Gooja Cadde iyo le Hargeysan ku soconaa. Waxa weeyaan, Gooja Cadde waxay noqotay waddan aan la qabsan, cidna aanay soo agmarkin, wixii soo agmaraana ay ku shufbeelaan. Adduunka Daaroodoo dham isu yimi oo geli waa.
Waa qaar ka mid ah ciidanka militariga Somaliland oo mar kale fariin culus ka soo diray gudaha saldhigga weyn ee sida aadka ah loo ilaaliyo ammaankiisa ee Goojacade. Fariintan waxay ku socotaa guud ahaan hogaanka kooxaha huwanta ah oo ay ugu horeeyaan garaadada. Waxaa haddaba idiin soo gudbin doonaa kooxaha huwanta iyo hogaankooda oo si qasab ah u qirtay jabka soo gaaray xilli markii ugu horreysay warbaahinta ay kasoo muuqdeen. Waxaan sidoo kale isla qaybtan kuugu soo gudbin doonaa shan qodob oo fashilisay halgankii ay sheegeen kooxaha huwanta inay ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaan sidoo kale warka qayb ka noqon doonaa beesha Jaamac Siyaad oo si rasmi ah uga soo horjeesatay kooxaha huwanta iyo damacooda, iyagoo gebi ahaanba burburiyey taaladii calanka Soomaaliya ay ku xardheen oo ay ka taageen bartamaha Laascaanood, waxaana iminka lagu bedelayaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale aagga bari ee dhinaca magaalada Laascaanood. Qubanaha subscribe saaro si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka, gaar ahaan xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool oo aan si gaar ah isha ugu hayno. Aan ugu horreysiiye, beesha Jaamac Siyaad ayaa waxa ay gebi ahaanba ka laabatay kubiiritaankii hore ay ugu biirtay kooxaha huwanta, waxaana ay gebi ahaanba burburiyeen argadii Laascaanood, iyagoo ka baabi'iyey calankii Soomaaliya oo horey ay uga hadheen kooxaha careysan ee huwanta, kadib markii rag ka tirsan ama u dhashay beesha Jaamac Siyaad ay xirxirteen kooxaha huwanta, sida la xaqiijiyana ay u gudbiyeen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Beesha Jaamac Siyaad ayaa waxa ay dhibano u noqotay kooxaha huwanta tan iyo markii ay galeen magaalada Laascaanood, waxaana jira beegsi gaar ah oo lagu hayo beeshaasi. Dhowaan odayaasha beeshaas oo kulan yeeshay waxay xaqiijiyeen in marnabo aysan qayb ka ahayn waxa loogu yeeray halganka SSC ee xaqudirirka Laascaanood, waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay mid laysku khiyaanayo oo dhabarka laysaga tooganayo, maadaama indheergaradkii iyo sidoo kale saraakiishii dhallinyarada ahayd ee beesha Jaamac Siyaad mid qaarkoodna la dilay, kuwa kalena xabsiga la dhigay oo ay xirteen kooxaha huwanta. Arrintan ayaa sida la ogsoon yahay waxaa ka dambeeya maamulka Majeerteeniya ee Puntland, kaas oo gadaal ka riixaya in la xasuuqo beeshan Jaamac Siyaad. Dad careysan oo beeshaasi u dhashay ayaa waxa ay kasoo muuqdeen markii ugu horreysay bartamaha magaalada Laascaanood, waxaana ay u badnaayeen dhalinyaro ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo isugu jira gabdho iyo wiilal, waxayna sheegeen in ay difaaci doonaan dhiigooda iyo sharafkoodaba, waxayna sheegeen in marnaba aysan qayb ka ahayn kooxaha huwanta ee kasoo horjeeda qarnimada Somaliland. Waxay gebi ahaanba burburiyeen oo ay baabi'iyeen taaladii loogu magacdaray taaladii shuhadada ee calanka Soomaaliya iyo kan SSC laga taagay kal hore, waxaana ay markaa gebi ahaanba baabi'iyeen calaamadihii kooxaha huwanta ay ku sameeyeen gudaha magaalada Laascaanood inta ay ku sugnaayeen. Muuqaalo kookooban oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qaabka beesha Jaamac Siyaad ay uga hortimid shirqoolada ay wadeen kooxaha huwanta iyo maamulka Puntland, waxaana iminka ay u muuqataa in garab istaag weyn ay ka heli doonaan ciidanka militariga Somaliland oo ku sugan isla daafaha magaalada Laascaanood iyo meelaha ugu muhiimsan ee magaalada oo iminka ciidanka qaranka ay ku sugan yihiin. Wixii kusoo kordha gacdoonkan cusub ay bilowday beesha Jaamac Siyaad oo iga soo horjeedo dhaqan xumada iyo sidoo kale qaabka oo u muuqdo markaa gumaysiga ee lagula dhaqmayo ee kooxaha huwanta ay kula dhaqmayaan, wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kalena waxaa si rasmi ah u fashilmay kacdoonkii Laascaanood, waxaana idiin soo gudbin doonaa shan qodob oo arrintaasi daliil u ah. Dhammaadka sanadkan aan ku jirno ee 2023, waa haddii laysla gaaro, waxaa la filayaa in loo soo kala dhuuman doono Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo beelaha jufooyin jufooyin u kala cararayn lagu dhex arki doono magaalada Hargeysa. Kacdoonka Laascaanood waxa uu fashilmay hogaamiye la-aan oo ma haystaan hogaamiye siyaasadeed oo la dhiilgarayn kara ama la fariisan kara dhanka xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dadka taabacsan oo ugu horeysa maamulka Puntland. Waxaana horboodaya kacdoonkan la sheegay in Laascaanood lagu xoreynayo oda dhaqameedyo keliya calooshooda ay u muuqato oo wax kale aan arkin. Qodobka labaad ayaa ah inaysan jirin aragti ama istraatiiji Markaa siyaasad ku dhisan oo kacdoonkan ka dambeeya, waxaana kacdoonkan uu iska yahay mid dhaqaalo ay ku raadinayaan odayaasha horboodaya, kuwaasoo haddii shilimaad ay qaateen isla markiiba meel ay ka baxeen la waaye. Waxaa jirta horey odayaal Muqdisho u gaaray, kuwaas oo aan waxba kala soo laaban. Waxaa jira sidoo kale kuwa Garowe tegay oo waxba aan kala soo laaban. Kacdoonkan waxa uu sidoo kale u fashilmayaa ayaa leeyahay ama u fashilmay dhaqaalayay soo wajahday kooxaha huwanta. Huwanta Laascaanood joogta ayaa qiyaastii waxaa lagu qiyaasayaa inay gaarayaan ilaa iyo 6,000 ilaa iyo 7,000 oo askari, waxaana maalin kasta ay u baahan yihiin dakhli kor u dhaafaya 300,000 oo dollar, kuwaas oo lagu maareyn karo shidaalka gawaarida lagu shubayo, cuntada ay u cunayaan askarta, daawadooda kuwa dhaawacmay ee xabaddu ciidanka qaranka ay ku dhacday, iyo sidoo kale rasaasta ay ku dagaalami lahaayeen. Waxaa intaasi u dheer in ciidanka 90% ay leeyihiin balwad oo ay u baahan yihiin sagaar iyo jaad lacag ay ku gadaan, iyo sidoo kale qalab milatari oo ciidankaas ay u baahan yihiin, mana heli karaan. Waana arrinta ugu weyn ay u fashilmayaan kooxaha huwanta waqti xaadirkan oo qarka u saaran in gebi ahaantoodba ay isku dhibaan ciidanka milatariga Somaliland. Sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood waxaa jooga ciidamo fara badan iyo sidoo kale shacab markaa taageersan ciidanka qaranka Somaliland, waana sababta ugu dhow ee burburinaysa damaca kooxaha huwanta. Huwanta waxay ka cabsi qabaan in fariisimaha iminka ay ku sugan yihiin isla gudahooda ay uga bilaabato xabadda oo ay kasoo horjeestaan dad si weyn u taageersan 30 sanana u ololeynaya in Somaliland ay godo. Waxaana ay ka cabsi qabaan haddii markaa furimaha qaar dagaal inay ka bilaabaan ay isku dayaan huwanta in isla iyaga dhexdooda ay iska soo horjeestaan oo halkaas ay isku dagaalaan. Qodobka kale afraad ayaa ah ma jiro dowlado caalami ah oo taageeraya kacdoonkan odayaasha reer Laascaanood ay soo aabuleen ay sheegeen inay ku xoreynayaan gobolada Sool iyo Sanaag Cayn laisku yiraahdo SSC. Waxaana sidoo kale jirin markaa dalalka geeska wadamada laisku yiraahdo sida Ethiopia iyo Kenya iyo wadamada kale oo wax taageera aysan ka helin kacdoonkan odayaasha ay horboodayaan. Waxaana qodobadaas oo dhan oo kor ku xusan ay fashilinayaan gebi ahaanba damaca odayaasha ugu horeeyo Garaad Mastargala dagaalka ay ka damacsan yihiin, una baabi'inayaan una daadinayaan dhiigga shacabka reer Laascaanood. Waxaana iminka ay u muuqataa in gebi ahaanba ay isku soo afjarmeen kooxaha huwanta ee Laascaanood ku dhumaaleysanaya. Waxaa jira maalin walba ciidamo ka tirsanaa kooxaha huwanta oo isku dhiibaya ciidanka militariga Somaliland markii ay ogaadeen beenta iyo ho-aada meesha lagu hayo. Dhanka kalena ciidanka militariga Somaliland waxay mar kale fariin kasoo dhex direen gudaha saldhigga weyn ee Gooja Cadde, waxaana ay sheegeen ciidanka oo qaarkood muuqaalo iska soo duubay in marnaba aysan huwanta iyo wax lamida u suurageli karin in saldhiggaasi gacanta ay ku dhigaan. Waxaa jira isku dayo dhowr ah oo ku fashilmeen kooxaha huwanta oo ay doonayeen in ay ku galaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, balse maxay kala kulmeen? Jab iyo halaag ayay kala kulmeen markii ay isku dayeen inay qabsadaan Gooja Cadde. Waxaana jira fariisimo hor leh oo iminka lagala wareegayo kooxaha huwanta. Dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa maanta waxa uu ka socdaa aagga saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood, kaasoo lagu sifeynayo haradiga kooxaha huwanta. Waxaana laga yaabaa in saacadaha soo aadan si rasmi ah ciidanka militariga Somaliland mar kale gacantooda ay ugu soo celiyaan dhammaan goobihii hore si nabdoon iyagoo ay uga baxeen. Madaxweyne Biixi oo dhowaan kulan la yeeshay saraakiisha ugu sarreysa militariga waxa uu amar ku siiyey si deg deg ah gebi ahaanba loo soo afjaro howlgalka dabadheeraada ee ka socda gobolka Sool. Qubnaha subscribe saaro si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda gobolka Sool iyo guud ahaan magaalada Laascaanood oo aan had iyo goor halkan ku falaqeyno. Haddaba daawade, aragtaada hoos ku dhiiba, sidee u aragtaa fashilkan weyn ee ku yimid kooxaha huwanta iyo dardarta xooggan ay la soo baxeen ciidanka militariga Somaliland? Sidaas u aragtaa kacdoonka ay sameynayaan beesha Jaamac Siyaad? Aragtaada hoos ku dhiiba, waa ku mahadsan tahay la socodka wararkeena.